Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dareenkaygu horta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa magaalada Xayira, odayaasheeda, waxgaradkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, cid kasta oo ka tirsan magaalada Xayiran baan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanka Nuux Maxamed Xuseen, Khadar Cabdi Bulunbul, hablaha iyaga qiimaha badan ee iyaguna hawshan ka soo qayb galay, dhallinyarada iyaguna Shaaficiye, iyaguna runtii firfircoon ee nagala yimi Burco ayaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya soo dhoweynta wanaagsane diiran ee sharafta leh sidaad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mahad kadib, Ilaahayna waynuu mahadnaqaynaa. Haddaan in yar kaftan ku daro, beeshan reer Xayira waa meel taariikhi ah. Dhinacan waxay naga xiga galbeedka meel layaa Geel Wanaajiya oo geela wanaajisa oo taariikha ayay naga xiga. Waxay ku taallaa meel u dhaxaysa buurtiya bannaanka oo aad iyo aad taariikhi u ah oo qiimo badan labay ku taallaa. Waxay kaloo tahay beeshanu, anigu haddeerto waxyaalo badan oo marar badan halkan lagaga hadlayay, warde beeshan waa madaxdii Somaliland ama dhinaca bariga ee Burco weeye beeshan, ilaa iyo taariikh, ilaa iyo taariikh. Iminka isa soo wada gaadho daa is wada kaba leekaatay. Reerkan waa madaxdii weeyaan runtii. Marka hadalka lagu soo dhowaado, madaxina iyadoo madaxoo ummaddan u madaxa, dee xaggay tegi karta iyadaa wixii maamulayso, hogaaminayso, gacanta ku haysee? Anuu marna ismeli, marna niyadeeda ma gelin reerkanu meel kalu ayuu ka hadli doonaa, marna niyadeeda ma gelin. Wayna muuqataa, mana jirto. Waana ku mahadsan tihiin. Dadka madaxda ahi waxaa lagu yaqaanaa dee inay dadkoodii mar walba meesha uu maraya ay hoggaamiyaan, waanad hoggaaminaysaan, taana waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanka oo halkan shaqo badan geliyey, oo runtii shaqadan halkan aynu ka wadno isagu uu lambar kow ciddii abaabushay oo wax ka qabtay uu ahaa. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana og tahayoo dee saa la sheegay ama aad sheegtay, xildhibaanka xisbiga Kulmiye ee ugu cod badnaa baa tahay. Marka waajibkaagii waad qabsatay, waanad ka soo baxday. Waa ku ogna sida wanaagsan ee quruxda badan ee odayaasha iyo haweenkii dhallinyaraduba ay u hadashayna. Waa taariikhaad leedihiin runtii, waa sharafaad leedihiin, waa magacaad leedihiin, magacaynu wada leenahayna weeye. Waa magaaladaydii aniga, waa dadkaygii iyo dalkaygii weeye. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax intaasaan ku soo koobayaa. Waxaynu isku ognahay sidii la sheegay kaadharkoo la adkay. Hadda Burco waxaa ka jira in kaadharkii inta la ururiyo la jarjaro. Xaqiiq weeye, inta dadkii laga ururiyo in kaadharkii la jarjara Burco ka jirta. Maxay tahay dhibaatadu? Dadka waxaa wadaa waa qarandumis, waa dad Somaliland wax yeelaya. Waa in la ogaadaa, waa in kaadharka la adkaystaa, waa in maalinta foodka kaadhkiisaba uu qof walba uu kaadhkiisa meesha ku ogaa uu kala soo baxaa. Sidaad sheegteena cid idin tilmaamaysa, idinkaa tilmaaman, idinkaa is abaabulay, idinkaa isdiyaariyey, idinkaa xafladdan quruxda badan qabsaday, annagana nagu marti qaaday, annaguna waanu idinka aqbalay. Idinkaa guryihiinna furtay, taana waanu idiin ognahay aad iyo aad iyo aad. Waa meeshii ugu horraysay intay guryo furato annaga tidhaahdo waan idinku marti qaaday, idinka iyo madaxdiinnuba. Waa mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay waxqabad iyo maalinta foodka qof walba codkiisa uu ku hubsado mujaahidkeenna halgamaha ah.